Uma asalaatu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada ee uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, musharaxa madaxweynaha, ahna wasiirka ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, dhammaan xubnaha labada gole iyo wasiirrada kale aanan xusinba, dhammaan shacabka sharafta badan leh ee gobolka Saraar ee bacadkan taagan, 7 cashana taagnaa, intii aynu Wadaamagay ku soo marnay iyo kaynu Kiridh ku soo marnay iyo kuwa aynu ku sii soconnaba, madaxweyne, 7 casho ayay taagnaayeen. Xalana khayryada aynu taagannahay lagama seexan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba iyo si galkacalle ayaynu u soo dhowaynaynaa wafdigeenna qiimaha leh ee uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaa ku soo dhowaataan gobol taariikh leh, gobolaa xogagaal ka tihiin adiga iyo ragga kula socda iyo raggii rag badanoo ina ka hooseeya, dhulaad ka shaqayseen idinka oo midabbo badan leh, idinka oo midabbo kala duwan leh oo midabkoodu duwan yahay, dhulaad ka shaqayseen oo ku halganteen. Madaxweyne, ku soo dhowaada. Waxaa tusaale inoo ku filan, tusaale waxaa inoo ku filan halkaa iminka ceelka Dhible ka shisheeya, guutooyinkii halkaa fadhihi jiray. Waxaan u malaynayaa intay ahaayeen waa garanaysaan. Heer Caynamana waa guutooyinkii habeenkii aanay ka seexan jirin, waa kuwii Wadaamagay ku guuran jiray ee baabuurta raafi jiray, waa kuwii oog geli jiray. Guutooyinkii halkaa yiillay xaggee bay ku dambeeyeen? Yaa garanaya? Samatar Daqarre, Allaha u naxariistee, gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: kal caswiile sii jooga iyo karinta taaggeeda ma kureeyey oo caadayaa kelabkii naafeeyey, kambalkeeda Caynaba wixii kaara hoganayey, kubaddii cagaa ayaa sidii kolayga mawlaadlay. Raggii hawshaa ka madaxda ahaa oo madaxweynuhu kow ka yahay, maanta Maxamed Kaahin halka fadhiyo, in badina geeriyootay, inina naafo tahay, idina runtii ayaa maanta meesha maraya. Ku soo dhowaada. Maxaa lagu abaalgudayaa, reer Caynabow? Maxaa lagu abaalgudayaa? Maxaa lagu abaalgudayaa? Codkaa lagu abaalgudayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Wasiir Sacuud Sulub wuxuu ka kaftamay meesha la yidhaahdo Oodweyne. Madaxweynaha abtinimo wanaagsan baa lagu soo dhoweeyey. Siciid Sulubow, abti la qadiyo lama arag. Yaa abti la qadiyo lama arag. Haa, maantana dhangaddii buu sitaa. Waxaan isleenahay dee dhangaddii wuxuu ku sidaa codkii Oodweyne, laakiin reer Caynaba u soo qaatay. Wuxuu u soo qaatay inaanay kolka dee reer Caynaba, mar haddii Oodweyne kala dhacday, kolka dee Caynaba inaanay kala habsaanin iyo gobolka Saraar oo dhani. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qorrax baa ina sugaysa, wafdiguna waa badan yahay, shirarkuna intaa waa ka badanayaan. Waxaannu mar labaad ka mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd ee aa u samirteen, ee u soo jeedeen, ee ba isu abaabusheen, carruurta, ardayda, waayeelka, codkarka, ciroolaha, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waana xeer ina ka dhaxeeya madaxweynaha iyo wafdiga la socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.